Reerka Habar Yoonis la yidhaah inaan ka iibino waqti bay nagu qaadatay. Waqtigaa ay nagu qaadatay kaadhkaa reerka Habar Yoonis wuu gubay. Bal idinku waa idinu fiirsan Ciidagala siduu yeelo hadduu yidhaa Cirra musharax baan. Bal idinku daawada uun ka noqda. Weliba waxaan ka baqanayaa inay saamayn ku yeelato boqolaalka sano, boqolaalka sano ee soo socota inay saamayn ku yeelato.
Ma hubtaa?
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay.
Laakiin ciidagalaha waaweyn maaha, waa ciidagalaha yar.
War horta War horta dee Dhegeyso, war waxaad saad fahmaysa maahay, aamusa.
Ciidagalaha waaweyn.
War Ciidagale waaweynkaanu helay 2017. Odayaashii Ciidagalo dhan waanu helay, madax dhaqameedkii waanu dhaqameedkii waanu
Waaweynka wax ka waaweynka wax ka war alaaneeraya.
Ciidagale waa Ciidagale, nina carama dheere anigu nin
Maaha, maa kala dhaadaysan.
War anigaa de nin dhamalaadana. Ciidagale waa Ciidagalaan ku nina carama.
Dhabal aadaguma yararkaa.
Waa laandheeraha. Haddana Ciidagale nina carama dheera.
Dhabal aadan imisaa isku yidhaahdaa reer gabdo.
Baha Dhamal iyo Cabdi Ciise iyo reer Mataan iyo Gaashaanbuur.
Aadan haddaad maqashid waa baha Ismaaciil miyay ahayd? Kuwaasaynu la simanahay.
Waa wareeg, waa laandheeri baa tii idinku.
Maya, Ciidagale laandheeraba ma kala lahaa. Ciidagale waa Ciidagalaan ku nina carama dheera.
Annaga Ismaaciil Care waa laandheeraha yage.
Anagu laandheere ma kala lihine, waanu isku far baanu wadanaa kowdhe.
Qolsoo idinka kan madaxtooyada jooga ee leh aamus.
Waa afkaasi, waa afkii Habar Yooniste, annagu maanaan noqon.
Way maxaad ku haystaa adigu kaa waaye?
Maanaa haystaba, weligeyba maanaa haystaba.
Wallahi laangaabnima ku haystay.
Dee maanaa kale weligeyba maanaa Khadar xusay waa Cir ninkan.
Dee la hadli maayo, wayna loogaa dhahdaa. wayna loogay.
Allah aad Munaafaqada Habar Yoonista wada. War anagu Ciraanu la hadalaaya inaan Ciidagala afkaygu ma geeyo.
Hadduuna laangaabay carka aamus, ninka waxbaa ka sheeg hadda ka bacdi.
Weligay haddaad Khadar igu aragto nin waalan baa.
Oo wax ka sheegtid.
Dee maanaa maba ka sheegaan kuri, waa munaafaqadii Habar Yoonis.
Maya, anigu waxaan sii kaas waa laangaab limaa wuxuu caayay.
Waa munaafaqadiinii waxaasi waxaa Habar Yoonis baa
Wuxuu doonayaa wasiir Cabdi Ciise rabtaa iyo Abakor Muuse reer Gabdoon.
Cabdi munaafaqad baad wadaa, Cabdi Ciisena wax ma wado.
Wallaahi ma wado, ninka laangaabnima ku haystaa niyo.
Dee waan isagaa laangaab oo nin Ciidagalaay.
Dee Ciidagale laakiin waa laangaab buu ka yahay.
Dee Waanu ahayn.
Ciraan laangaabka aruursadaa.
Dee waanu ahayn baan ku maxaa laangaab ka dhigay?
Wallaahi waa laangaab bali waxa li waa kuwa Ciidagalaha ariga u raaca.
War dee horta istakfirulayso.
Wallaahi saasaa li waa reer hebel.
War dee kelmadda Ciidagale qofka laangaabba ma yeesho. Ciidagale waa isboqortooyo.
War Ciidagalaha kor maaha, waa kuwa yarar kala dhahay.
Dee waxaaga waa hala waasho.
Waya ku soco.
Eeg, hala waasho. Anigu haddaad doonayso, anigu wasiirada anaan la hadalba, anigu Ciraan la hadlaa sideedababa. Waad fahantay? Marka ninka shalayna Muusun baan lahaa, maantana Cirun baan lahay. Laakiin qodobkan kaala hadlayay waxa weeye Habariyo Muuse Cabdalle Habar Yoonis wuu gubay. Waxaanu kuni 2017-kii waxaanu soo helay odayaashii. Dumarkii baa halkan noo fadhiistay Habar Yoonis, dumarkuna wax ma daayaan. Habar Yoonis, Habar Yoonis.
Kaalay su'aal.
Waa naga tag. War wada wado. War soo noqonaya, ku noqonaya.
Su'aal. Habar Yoonis Ha soo noqon, ku siinayaa. Habar Yoonista way iska ooyeysaa, waad arkay Gabooso ooyaya, idinku ma iska ooyeysaan?
War wixii baan kuu duubnayn baanu ku nidhiya. 2017-kii odayaashii baanu soo helay. Jiq Buubaa Calisanyare, war maxaynu ku samaynaa? Ciyaalkiina halkan bay fadhiisteen Habar Yoonis. Intii aanu soo helay baa luntay. Intii aanu haynaynu la dhacnayna way joogtaa. Halkan iska fadhiyaan waa odayaal waaweyn. Dadka naga lumay maanta waa caruurtii. Bal kushkushumka waa tan ku ag fadhida, waa reer Gabdooni, ma u codaynaysaa dhicira mar labaad? Adduunkay ugu nacabta. Dumarkii baa yaacay. Anu qof dowladdu shaqeeya ma garan. Intii Musabixi u codaysay in leeg Ciro way u tegi. Intii la deguu hayde Faysal raacdina way u tegi. Laakiin midhkanaa lumay baan ku yidhi. Midhkanaydaan weli fahansanayn oo aydan weligiin ogeyn. Ile reerkan anaa waday oo Garxajis anaa waday oo filinkooda iyo gudahooda baadhaa. Midhka aa ilowdeen waxa weeye haweenkii carruurtii Ciida gale waa la iswaayay. Garxajisnimada mar baa laga iibiyey, markiina way gubatay. Halka dhimatay ee aydan weligiin dareensanayn waa intaa. Dowladda Hargeysa tago oo Habar Yoonis dhe. Inaan ku dhe. Inaan yaroo 20 jir oo Ciidagalaana ku dhe. Eeg, maqaaxi oday ha ka hadlin. Ciidagalaha laguu sheegayaana waa shacabka, waa caruurta maatida iyo dumarka 75%. Kuwa wax kuu tari lahaa, ee siyaasad wax kuugu tari lahaa, ee mabda wax kuugu tari lahaa. Kuwii Naciima la mustaafirinayay daawadeen, Liibaanoo horkacayay oo jeelkii galay bay daawadeen, inantii oo la mustaafirinayay, Jabacshabeeloo la dilayo, dowladdii oo la qaybsanayo. Garxajisnimadii dirqiga ay ku liqeen ayaa sanad gudihii la yidhi tufa. Marka halka ay ka dhimatay waa halkaa. Reerkaa Muuse Cabdalle wuxuu idiin geystay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay inaan ilmo dambe iyo gabadh Ciidagalaa oo dambe laga iibinaynin. Xataa idinku haddaa Ciidagala u codaynaysaa. Markaa liqa horta.
Waa laga yaabaa haddaa inta siyaasadda Ciidagala ku dhistaan, israacdaan, nabarrada dhaydaan, walaalnimo idinku hor kacdaan oo Liibaan oo kale laydinka helo, in nabarradaas ay dhaymaan. Laakiin Ciidagale jug baa ku dhufateen, jug weyn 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 baa ku dhufateen. Ciidagalena maaha ina Jaambir iyo Cadda Gudayo. Ciidagale waa haweenka, waa carruurta, waa dhallinyarada, waa ummadda, waa waxaan telefoonada igu jira wada xanaaqsan, ciyaalka yar yar. Wixii aanu deydayna intaasay ahayd. Maalintan kuwa helnaanu Ciidagale helnay, eenu haweenka soo helnay. Markaa Muuse Cabdalle taariikh wuxuu baabiiyey 200 oo sano ayuu dib u celiyey. 200 oo sano ayuu dib u celiyey. Wixii ka dhigay Habar Yoonis iyo Ciidagale. Iminka ereyga ugu badanaad meel walba ka maqashaas waa Habar Yoonis Ciidagale, Habar Yoonis Ciidagale. Ereygii Garxajis la odhanayay oo mafaceeda ay lahaayeen reerka la yidhaahdo Habar Yoonis ay lahayd wuu dhinta. Intaan ninkan garanayno wallahi waa doqon, wallaan idinku dhaartay, wuu dhinta. Magacaas wuu dhintay. Maaha Liibaan baa wax lagu sameeye wuu dhintaa, laakiin jug weyn baa reerkii gaadho oo uu dhintay magacii. Magaca Garxajis la yidhaahdaa waa magacii koowaad ee laba jeer dhintay. Marka intaasaan dur horta kushkushay allaan kugu dhaarshay, ma been baan sheegaya? Markaad haweenkii Cidagala la hadasho iyo markii gudaha dabadiisa taariikhda waa la saxaayay. Soo ma wada xanaaqsanaa hablihii yaraaye, dhalinyaradii iyo ciyaalka Cidagale dhiiggaa ku wada kacsan?
Horta anigu mid baan ogoo xataa waxa soo socota sheekadii maayarka laga dhex qaadi jiray, ma garanaysa?
Na waxaan ku xildhibaanada maayirka yacni wax Garxajis xildhibaano
Xataa
Kuskus waa Majeerteen.
Reerkaas khalaas.
Ya.
Kuskus waa Majeerteen baa la yidhi, saa maqlay.
Waa reer Gabdoone, waa reer Gabdoone.
I dhegeysa. Inaadeer hartay anigu wallaahi Ciro jacaylaan jeclaaday u ooyay, indhahaygaa ilmo iga timi. Nacaybaan nacayna istaagay heer haddaan garanaya anigu xataa meel garxajisnimada lagaga taga waan kaga tegi lahaa. Waa dhalasho, laakiin calashan hiidka waa lagu gaadhsiinayaa. Ma raba inaan ka hadlo, laakiin wax walba saacadeedii ku fiican ba, laakiin
Ee ku gartay haweenkii iyo dhalinyaradii ka waran. Taan ka naxsanay waa taa aan
Dee aniga horta waxay ku dhahaan, maxay haytay markay meelahan ano ka hadlaya arkaan bay dhahaan, "Yaa kugu yidhi hadal?" Sow wixii may dhicin haa.
Kibdhe.
Taadeer mar dambuun baan laysku soo noqonayna afkiina haysta. Waxay u hadli la'yina waa taa.
Wataa.
Nin walba wuu aaminsan yahay, ma fahantay? Marka ku dhaho markay ku dhahaan, "Waay, maxaa u hadlaysa?" Dee marka waan hadlayaa.
Ana odaygu wuxuu ku odhanayaa, war waxaad tayba Habar Yoonis aragna shalayna adigun baa nala hor ordayey, maantana waxay tahay aragtay, maad iska aamustid? Wakaa waa ereyga ugu badan.
Waanu naqaanay baa lagu leeyahay, dee aday kuu cusbay baa lagu odhanayaa.
Wakaa waleeya bileeya kale waa ereyga laygu Aqoon baan u lahayn adaana xiijiyey baa layidhi.
Hadal kaleba laguma gelaya. Anagu waa naqaanay laakiin aday kuu cusbay. Adiguna haddaad soo aragtay waa Ilaahay mahadi baa lagu leeyahay, alxamdulilah, saasaan faa'iido ku qabnaabaa bay ku leeyihinba.
Intaasaanay haddaba Habar Yoonis, intaasaanay Habar Yoonis fahmin. Reerka Muuse Cabdalle wuxuu ku celiyaan ku 200 oo sano wuxuu ka gubay walaalnimadii bay ka gubeen Muuse Cabdalle. Intaasaanay Habar Yoonis weligood.
Weliba Waxa kaaga daran caaqilaan anigu ka yaabay inamadii yaraaye sanaaduuqda ilaalinaysay oon hebel hebel u garanayo ee dabka ku ag shidanayay, inamadii yaraa ina yaro shaqo la siiyey ma jiro. Waa ta iga yaabisay.
Aniga waxaabay igu leeyihiin waana la kala guraa dalladihii. Oo qaar baa
Waxaa jiray inama yaroo xisbiga Kulmiye markuu dalka haystay shaqayn jiray baa jiray.
Asalaamu calaykum.
Oo xisbigii markuu dhacay
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Oo xisbigii markuu dhacay, maxay hatay dee in la rabay xisbigan kale dhisayeen in shaqo la siiyo, qaar shaqadii baaba laga soo eriyeyba. Inta laga soo eriyey qaar kaloo xaafadaa la geliyey. Anigu tayga yaabisay talabaad waa taa ee maskaxdayda geli weydaan yaabay. Qof inta laga soo saaro shaqadiiba qof kale
Waxa iyaga ii keenaa, waxay yidhahdaan booska Ciidagalaa laga eriya, Habar Yoonis baa la geliyey, saasaa la sameeyey, Muuse Cabdallaha qaatay. Waar iga aamusaan haddaba, naxliga iga daaye, anaa idinka medhiyay, idinkana dib baa naxliga igu beeraysaa. Igala tagaana balaayada waxay wadaan ha walaaqaana. Marka Habar Yoonis way gubtay, way gubtay, kala kaxaysay. Ereyga Garxajis la yidhaha afkunbaa maanta laga matelaa, afkaa laga matelaa, waa erey afka lagu wada joogo waliya bileeya.
Libaanow, ma hadli karaa?
Haa, ku soco.
Horta Libaanow, magacaygu waa Saare Xandulle. In badan baan taageeradaada ahaa.
Waan ogay.
Gabadh Cali Siciidana waan ahay. Horta waan ku salaamayaa. Waxaan ahay dadkii markii lagu xidhay 3 cisho aan waxba cunin, sariirta ka kicin, nin Garxajiso meel istaago oo amba siyaasi ha noqdo amba shacab ha noqdo kaa jeclaana ma jirto.
Waan ogay.
Hase yeeshee imaka sibaan kuu soo yara diidanahay.
Waa caadi, waa inta yar habaryoonisnimada.
Maya, habaryoonisnimada maaha, maya, habaryoonisnimada maaha.
Waa caadi.
Habaryoonisnimada maahee. Adigu marka Ciidagale xitaa wuxuu tarbaa socda, laakiin waxba uma taraysid, because maanta waa doorkii Ciidagale, amba 5 sana ha ka soo wareegto amba 10 sana ha ka soo wareegto, maanta siyaasigu Garxajis yeelan doono.
Oo maalinkiiba baad ciddii dib ii saaraysaa.
Waa Maya, dee sug horta, maye, anigu de aragtaydu baan ka hadlaya, waa fikirkeyda ilaan kole wan kala waan aragtidaydu baan ka hadlaya, amba qalad ha noqoto amba sax ha noqoto.
Ha.
Maanta siyaasiga reerka Garxajis yeelan doono waqtigay doontahan qaadatee waa nin Daawud Garxajisa. Marka maanta inaad kala eriyo, maya, waxay doonto ha noqoto, waa berri weeyaan, shalay baan kasoo dhoofnaa, sano ka hor bay ahayd, waa berri.
Waa 20 sano, waa 20 sano ka bacdiye. Haya, waa iska waa iska.
Bal gabadha indha adeegeeda eega kulaha siyaasadda Daawud Garxajis baad burburinaysaa.
Walaalilaan baan la hadlayaa, excuse me. Hello.
Ah, kushkusha ama.
Hello, anigu adiga kula hadli maayo nanta.
Naawalna cadna maydaan sin iminkana idigama sugayna, naga xishooda.
Aa, adiga kula hadli maayaa kuudhi, ninkaasaan la hadlaya.
Aamus, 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 aamus. Istaayo Cidagaliya Habar Yunisow. Haye.
Haa.
Maya, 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 ninkaas iyo sug sug, ninkaas iyo dumaashida dhexgeli.
Haa, inay soo dhigto maano inaan la hadli maayo halkan, Ciidagale umaan soo korin, afkayguna qaban maayo, Ciidagalena adiguma matashid.
Kuskushay.
Maanta waa la soo diray gabadhan ee iska wada madaxtooyada.
Waxba layma soo dirin oo Ilaahay igoog yaan lay soo dirin oona cid.
Saare Cabdullaahi madaxtooyada igu yara gelaysaa, Farduus bay isleedahay albaabkaa kaa furtee. Soo dhawow dumaasho. Ku soco. Miyuud baad ku jirtaa, ka bax.
Libaano uma tegin baa ku madaxtooyo. Ana gelayo madaxtooyo Liibaan iyo maxaa yeelay haddii la wada galana waan gelay, haddii laga maqayo waan ka maqnaan, ma garatay?
Iska soco, iska soco, maxaad wadaa?
Laakiin waxaan ku odhan lahaa adigu waad saxantay inaad wax iska celiso, waana kugu raacsanay inaad wax iska celiso, ma garatay?
Ku soco, ku soco.
Kaaga cid kaaga soo jeedaysaa ma jirto, adiga iyo ragga is haysaan. Adiga weliba inaan ku hilina mooyaane cid kaa soo jeed.
Maxaa khaldan? Haya Sahra, ay weli pointigaagii maan fahmin, maxaa khaldan? Ma Liibaan baa khaldan?
Maya, Pointigaygu waxa weeye adigu Ciidagale iyo Habar Yoonis ha isku dirin, pointigu waa kaa, laakiin adigu wax iska celi.
Dee iga xishood. Anigu waxaan ka hadlay pointi baan ka hadlay oo aan idhi Muuse Cabdallah isku diray reerkii. Cirana tuu sameeyey baan idhi dhallinyaradii Ciidagalaan ka naxsan oo dhahday naga daaye fadhiisiya. Laakiin inaad soo fadhiisato tidhaahdo Liibaan oo Ciidagaliya Habar Yoonis ha isku dirin, isagoo Cira 90% Habar Yoonis xilalkii siiyey, isaga oo Jaamac Shabeel xidhay, Naciime iyo Teera wada socdayna Teere xaflad u qabtay, yacni waa dee munaafaqad darajadii ugu sarraysay qofka Habar Yoonisa intaa yidhaahdaa. Laakiin inay hayd bay tiraahda bay ahayd inanta Naciime ha la daayo, Teere si xafladda loogu qabtaa, isaga ha la xidho, Naciime ha la daayo, ila isku wasaarad baa wadeeyey. Waa munaafaqada darajada ugu weyn ee habaryoonisnimada taas. Waa munaafaqada, yacni Ilaahayna munaafaqa naarta.
Hana marsiinina, munaafaqad ma ahayna, dhegayso, hana saarinin, maxay ahayd?
Ariyaa tuuray dee inanta Cali Siciid may ahayne, Muse Cabdallay hayde. Gabadhaa Muse Cabdalla yaa tuuray? Maa ka daysaan oo Ilaahay ka yaabtaan?
Cala boqorkii baa cala boqorkii.
Waan garay Cali Abubakar bay haydo, laakiin u daabaan isra magaceeda. Markii dambe baa laysoo sheegay saa laygu waa inan Muse Cabdallaayo oo xiiqsana way jibaysan yihiin. Horta idinka mid baan idin weydiinayay, ma Liibaan baa garxaj? Aniguna sameeyihii baana, tushuushgeliyuhuna waa ina Ciro. Khadar, adaan ku weydiiyey, ma Liibaan baa Garxajis kala guray mise ina Ciro? Laadaa nin Muuse Cabdallaahi, anuu reer midaysan baan kaga imi. Maxaa dhacay markaa?
Ne waxaad sheegaysa oo dhan waa run weeyaan, waa wax jira, wax laga murmi karana maaha.
Maxaa dhacay?
Adigana Adiguna nin dagaalamayaa tay, wax allaala waxaad ku hadasho maa jira miyaanay jirin.
Maxaa ku dhacay? Maya, anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu ina Ciro dowlad midaysan baan u dhiibee, Garxajiskan la sheegaya ma ina Ciraa kala guraya mise Liibaan?
Ina Cirada sameeyey qaladka.
Ya, waa intaas wey. Qofkaan Ilaahay yaqaanin, Habar Yoonis qabyaaladda aqoonin, uu garanaya halka cidda laga waaninayo garxajisnimadii. Liibaan waa sameeye.
Maanta muciibad taageerdoonaysa in ciimana la celiyey, toorana la soo daayey, waa wax cad oo yaalla, soo maaha buruufa?
Waa cadday, soo yaa cadday Naciimo waa mustaafiriye.
Xafiiska ku jirta.
Ya ma Liibaan markaa, ma Liibaan baa sameeyey? Cidagala waxaa soo arkay, ma Liibaan baa sameeyey?
Xukuumadda in Ciradaa samaysay.
Dee intaasu baan qofkii aan dan lahayn, ani aan waa qof dan le iyo qof qabyaaladii wado, qofkii aan dan lahayn intaasun buu arkaya. Marka Cirooy reerka intaa ka daawun baa la leeyahay.
Waa sida waa nin adigu shaqadaada wado, adigu dowladda waxaad ku mucaaradaysid ama Ciidagala ka reeb amba qaar kale ka reeb, cidda doonti ka reeb. Adu shaqadaada wado, nimankaasay saysaane la dagaalan, waad ku saxantay. Anigu ka odhan mayna ha lagu dilo, aamu. Waxa aad ku soo tabacday ha la qaatay, aamu. Anigu ka odhan maayo munaafiq ma ihidi. Taayirka mari waxba aarso.
Aniga waxa iga yaabisay qof baa wuu idii imanaya, waa la hadlayaa, wuxuu odhanayaa beritoole ciidagalaa sharaxane.
May, aniga taa maaha.
Ciidagala.
Aniga waxa igu xanuunaa ciyaalkii 7da sane tacabku iga galay ee aan lahaa Garxajis walaalo jooga fadhiya qaada, inay intay dib iigu warramaan igu yidhahdaan shaqadii baa nala kala guraya, hareersmaanay taa ahayn. Yacni waa
Maya caaqil, adaan ku weydiiye, adaa kuwa tee qof 80 jiro weyn baa intuu halkaas istaag.
Miyaanay tacab Miyaanay tacab khasaar igu ahayn? Marka waan tacab khasaaray, ina ciray tacab khasaariyey. Yacni kumaan tacab khasaarin xukuumad iyo wax ka doono, laakiin garxajisnimadii aan samaystay baan ku tacab khasaaray inay faashil uu ka dhigay. Kaar Allah kugu rido inaan wax
Ani waxaan ka yaabay qof weyn baa halkaasoo kale wuxuu odhanaya waa doorkii cidagale, cidagalaad wuxu diidaysaa. Cidagala shalay walaal ada halkaa ka maray buu maantana ku dhisay. Haddaad dhistina ahlan wasahlan shukran, haddaad dhisi weydidna horaa loo yiri hangaraar xal laguma dhitiyaa walba dee meel qofna kabalaan ma fadhiyayo, ma fahantay? Aday kugu xidhantay taasu. Haddaadna dhistid ahlan wasahlan walaa, haddaadna dhisi weydidna hortaaba soo horaba soo inteed u samayseen ma dad cusubaa dhalanayaa tihiin. Adduunyada Ilaahay ha isxiijinina walaale, halka doontaan mara. Anigu saasaaba iigu badisaabe. Idinku mid damba ma imanaya miyaayo hanlihi? Annagun ma hanle markaa. Idinku cara idigu dambeeya miya walaalo? Golaa bilaa waa qoslay.
Ciidagalana sanaddarad ma guurtaa buu leeyay oo Somalilandna habeeneen isla mar kursiga ha qaadato kala rawaxa malaa'igtiina seege. 7 sanaan idinku daalay, haddana way safgaran weydeen. Waar kala taga, nin walba da awrkaaga fuul, anaaba idin lehe. Waatan dadku leeyahay Liibaana waad kala guraysaa. Ilaahay ina ciraa kala guraye, qof walowba awrkaaga fuul, kala xula magaalada.
Inaadan anigu garxajisnimada culays baabaan ku haynaa, nin la xidho, mid la mustaafiriyo, mid la caayo, mid maxay ahaydee kursiga xagga dambe loo dhigo, iyagana roog casiya baanboy baabay ku helaan. Dee ninkii ku dhargay walaal isaga u daranta, anagu waxba kumaanaan hayn markii hore. Waliba bilay naga tahay inaadeer afa jeerna ku dhacnay, dhuux bararna lagu soo riixi. Maxaanu ka faa'iidna? Waxba kamaanaa faa'iidina, sidayadiiba noogu badisaa annaga.
Hal mar unbaa weerarna lagu qaaday. Bal hadda dhegeysta habeen yonisay, maayarkii baa motion laga keenay, maayarkii baa motion laga keenay, Naciimaa la mustaafiriyey, Liibaan baa la xidhay, Jaamac Shabeel baa la xidhay, madaarkii baa la yidhi dan midhkuma la hidin. Hal mar unbay masiiba nagu habsatay. Waxaan isna colaadani maxay ahayd? Islaaniyo habaryaraa yaabtay dagaalkii sokeeyo, daanta iyo daanta madaafiic isla dhacayso. Way buraanburto, waxay tiri haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Maxay daantani daantaa ku diidantay? Ciidagala intuu calaamadii fadhiistay buu yidhi haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Maxay Habar Yoonis ciidagale ku diidantahay? Waan yaabay. Bog bog erboodkii maxaygii xilkii maxaygii qaad dan. Yacni iyay colaadaad muddo 500 oo sano inay jirtuun baana lagala dul habsaday. Ilaa anigii nagamaydaan xishoonin, odaygaasi nagama xishoonin. Markaan isnidhi waa ku keligiina Habar Yoonis baba bahal qabyaaladu qaawan la soo baxday. Inantii Muuse Cabdalle imika ugu dambeysay ha ahaato cisaare sheeganaysay, iyagina bahal qaawan bay noola soo baxday. Mudh maryaha bay noo dhigatayba. War walaal Habar Yoonisey, ama madaxtooyada isaga kaya qaawiya ama qabiil ahaan isugu kaya qaawiyo, dee bahasha noola kala hadha. Waan yaabay, waar waa nagu bilowdeenuun, ilaahina haddaa garanaysaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Habar Yoonisey mar buu Ilaahay jaanis idin siiyo, Ilaahay buu idiin soo diray, walaaltinimuu idiin sameeyey. Garxajisnimo mid aan ciro gacanta ka geliyey, walaalnimo fadhida ayaan gacanta ka geliyey, tolnimo iyo reer qurux badan oo isjecel oo garxajisa. Markaasuu yidhi toliya biyey saw kaa gabdoon tagay ballaar maaha, toliya biyey saw kaa Habar Yoonis cida kale ku durdurisay maaha, ilaa cirahoodii ilaa shacbigoodii. Oryaadhahe oryaadhahe, runta marka laga hadlana waxbaa la kala gurayaa. Hasha geela cunta cabaada. Habar Yoonis waa hasha geela cunta cabaada, wallaahi bilaahi tallaahi waa hasha geela cunta cabaada. Yani inaad garxisnimana hore idinkaa u baabiiyey, saakana idinkaa baabiinaya. Ciidagalana wuu dhisaa. Garxajiskan la sheegayaana waa ciidagale, garxajis kaleba ma jiro.
Caaqil, sheekada inaga daayo, kor inooga saar bilaa caleyk. 94-na dad baa loogu dagaalamay, 24-na dad baa lagu xoreeyey.
Waa ninkii ina Daarood ninkii inaga daayo Habar Yoonis waynu ina Daarood waryahay Khadarow, Ninkii ina Daarood, Muse Cabdalle mee?
Inaga daa, inaga daa. Inaga daa.
Ku maqlaya, ku maqlayaa.
Ninkii ina Daarood muxuu ka cararay?
Ninkiina Daarood wuxuu ka cararay xisaabiyihii ilmana la dul keenay. Lacago badan baa ninkan lagu tuurtay oo iminka uu bilaabay inuu biyogelinta caasimadda uu ka ururiyo.
Haye.
Aniga iyaga kula hadlaya $120 baan diray oo layga hayaa hadda.
Haye, oo gurigiiniya?
Alaab Ya.
Oo gurigiiniya?
Haa, aqalkaygiya. Waddada wax yar bay ii jiraan, dhowr ku weyna ii jiraa, waa lagu soo jiidayaa baa lagaga qaaday $120 calaa gurigaasaa laga jiidayey.
Haye. Haye.
Markaa lacagtaas waxay noqotay dhowr milyan. Lacagtaasaa lagu tuhmay ninkaas inuu lunsanayo. Xisaabiye idlan baa la dul keenay.
Haye.
Xisaabtuu ka cararay. Waa nin xisaab u bartay muu ahayn, nin wax allaala wuxuu doono cuna, wuxuu doonana soo fangareeya buu ahaa.
Haye.
Dee ninka anigu waan doonayaba marka horeba in laga qaado.
Xisaabiye qaran baa galay dhe inankii Sacad Muuse ma laga qabta.
Haa, anigu ninkaa marka horeba qalad baan u arkayo inuu meesha fadhiyo. Waayo ninkan wuxuu ahaa nin cunsuriya buu ahaa, siduu ololihii xukuumaddii berigii uu ka tirsanaa u heli jiray waad garanaysaa.
Haye.
Anigu Cira meesha wuxuu ugu haystaba garan maayo.
Haye.
Jaamac Gaabuurka la dhiilgelin jiray baan u malaynayaa iyo mashaariicda la cuni jiray oo ku hayay meesha.
Haye. Haye.
Iminkana wixii baa dee kala dhammaysteen nimankan.
Haye.
Calaa Bokor waa danaystayaal, meesha ay wax ka faa'iidayaan unbay gelayaan. Qabiil ma yaqaanaan, habeen leeraa Garxajis ma yaqaanaan, Uscabdala ma yaqaanaan, wax walba iyagunbaa cunaya yaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Markaa way ka dhamaysteen iminkana.
Haye.
Iska eriyeen.
Haye.
Waa caynkaa.
Ah.
Liibanow, waxaad tidhi saddex hay-adood baa la qarameeyey, Garxayska horaa loo qarameeyey, Habar Jeclo wax laga qarameeyaba may lahayn. Dee Habar Jeclo wax laga qarameeyo may lahayn, airboorka Hargeysa waa la qarameeyaa tiri. Marka Habar War saddexda hay-adood laga qarameeyey maanta oo maanta qaranka Somaliland awoodda yeeshay, Ilaahay khayr iyo janno fardiiso halgeeye, madaxweyne Ciro wuu qarameeyey, arrinkuu qarameyn waayey ina Cigaal, qarameyn waayey Siilaanyo, qarameyn waayey Riyaale, qarameyn waayey Muuse Biixi. Saddexdaas Cire qarameeyey madaxweynaheena janno galaha ahi maxay tahay?
Muxuu qaramayn karaa? Hore walba hadday ka qaadaa dalkana iyadaa iska leh. Qolana waa shaqaale, qolana waa mulkiile. Markaa mulkiile shaqaale ma qaramayn karo. Aan waxado ayuu yidhi Jaamac Gaabuush iyo Cabdi iyo Ciro lacag inay xadaan bay doonayeen. Ina Daaroodna uu ka diiday, waayo lex jeclaa dalka ka haysa. Mulkiiluhuna in hantida uu leeyahay la xado ma ogolaa. Marka mulkiile shaqaale ma xisaabin karo. Intaasun baa la diiday. Xisaab buu diiday.
Mayso saaka waxaad noo sheegtay.
Xisaab buu diiday. Xisaab buu diiday. Sidee mulkiile shaqaale u xisaabin karaa?
Maya, saaka waxaad noo sheegtay Liiba, saaka waxaad noo sheegtay saddex hay-adood in la qarameeyey.
Maanaa kuu sheegin. Waad ku riyoota.
Wallahi saasoo noo sheegta. Wallahi gabadha af Carabiga soo, qofka Carabiga soo qorayow, ma runbaa mise waa been?
Waa ku riyoota.
Liibaan, saaka ma noo sheegay in hay-ado badan la qarameeyey?
Habar Yunis markhaati beenaala isu furtaa. Waa ku riyooteen. Jin baa idiin khaakhayra Habar Yunis. Markhaati beenaalahana waan idinku aqaano dee, anaaba maxkamadaha igaga furteen. Lix nin Habar Yunis igu furay.
Ma maalintii dambiga lagu xiray?
Lix Habar Yunis markhaatiga igu furaya.
War ma Ilaah baa kuu og?
Ilaahay baa igu og. Waxa bay markhaati beenaala isu wada furtaan, dadka waa isugu furtaan.
Ma saddex wada socda Habarsi ka ahaye?
Lix Habar Yunis.
Lixdii ka ahaye Habaryoos.
Taa Muuse Cabdalle iyo wixii waxay soo kaxaysteen.
Muuse Arra ma ku jiran?
Muuse Carab kuma jiraan.
Ninkaan hadal ma waaniyo.
Iyagu iyagu waa iyagu dee waabay necab yihiin Habar Yunis. Marka iyaga heshiis baan iska nahay.
Marka lix Habaryosa markhaati marxaladda kugu furtay.
Ah.
Maxay markaa yidhaahdeen? Haa, ninkaa waa qayshay. Haa, ninkaa wuxuu tegey
Maya, banka Qool Caday Facebook ay wax ka soo printi gareeno banka Qool Caday.
Tuulooyinkii Saxaaquu soo duubay, isteeshinkii dowladdu soo duubay, isaguma dowladdu u shaqeeyaa, muxuu xukumaa, Oodweyn u tegey, dhulka haye ku soco, bal arrimaha falaqe.
Maya, banka Qool Caday buu ka hadlay bay yidhahdeen, waa tan Facebook uu ku soo qoray. Banka Qool Caday ma ogoli. Saan ma hooyadaabaa lahayd nin Habar Yunis atay, ma tunkaad ku sidatay banka Qool Caday si aabbahaabaa lahaa? Miyaad ogeyn Abakar Muuse reer Gabdoon inay degan yihiin? Ma tunkaad ku sidatay baan idhi, go'da weyn baad kala timi iyo gudubi iyo bariga. Banka Qool Caday ninkii maxkamadaaba qoslay. Banka Qool Caday yaala baan idhi.
Anuu kursi baan idin siiyey, ma banka qool caday iyo deegaan Ciidagale leeyahay baa ayaan idin siiyaan idhi. Ilaahay baa yaab u keenay.
Liibaanow, hay Liibaanow, cunsuriyadda jooji. Afkii ina Xaaji baad ku hadlaysaa, ma tukaad ku jirta waxay Liibaan fogaanaysaa niyow.
Maxaa tiri?
Ina Xaaji baa odhan boorka ma tunkaad tuurtaad ku sidatay, imika sidiisii baad u hadlaysaa.
Allah, miyaad waalantahay? Ninka Ciidagale ee horta dee may 100kii sanee hore Habar Yunis waxa soo fahmay Xaaji Cabdiwaraabe oo ninkii inoogu caqliga badnaa buu ahaa. Ninkii labaad ee Ciidagale ugu caqliga badnaana Liibaan buu noqday. 100ka sane ee soo socdana Liibaan baa idiin fadhiya. Ilmaha ilmihiisa hadduu Ciidagalay idin ag istaago, waan idinka digaya. Nin waalan tolkiiba u miir qaba. Shalayna Xaaji Cabdiwaraabe Habar Yunis Ciidagale uga digayay, maantana Liibaan baa dadka uga digaya.
Ilaa meeqa sano? Ilaa meeqa sano?
Oo walaal, haddama nin Ciidagalaa baan daawada jar ka dhaco halaagma.
Liibano, ilaa meeqa sano?
Intaan noolay marka dambena Burhaan baan ku ballaminaya.
Wararka aan maqlay waxay tahay xitaa London gudaheeda in lagu doondoonayo. Duuba, waxaan ku hayaa London hadda sooma maqlasaan?
Yaa i dooni?
Duuba.
War yaa i dooni kara dee, waan ogayay.
Wallahi inaan London dhexda lagu doondoonayo oo rag lagu soo Ayaa wallahi oga, bilaahi wallahi oga.
Dee waa lay doonaya, waan ogayay, laakiin maxaa la qaadi karaa? Waa ama Kayse.
He.
Annagu waxaan annagaa doonayna waxaan wadwadin. Annagu waxaan rabnaa ninaan la Aamu aamu.
Dee arrinka ka war lagu doondoonayo London War ma haysa.
Waar naga aamu, waanu haynaa.
Suuqa Soomaalida ma tegi kartaa?
Waar waanu naga aamu, meel walbaanu marnaa, annagaa doonayna.
Makhaayadaha ma tegi kartaa?
Waar naga aamu, wax yar baad annagaa doonayna.
Car adoo makhaayada duuba.
Sirta ha naga fashilin. War naga aamu, war waxaan cunalay, war annagaa doonayna nin Cabdalla Ismaaciil oonu 20 sano ku xukunno, oonu buuq siraataanu nahay maxkamadda qaadanno, oonu maxkamadda sare korno, oy Habar Yoonisna barido inanka soo daa, ka daa, gaalada ha u dhiibin, ka daa, ka daa.
Waayo, muudda galay, haye, haye, haye.
Ilaahu maalintaa igu sin. Anaa daydeeya inaan Habar Yoonisa oo aan jeelka Ingiriiska ee aan caaqil lahayn, een suldaan lahayn, een lacag lahayn inaan dhigo. Subeer Awel baa ku dhici waayo ka xiniyo waalan. Ilaahaygaan ku dhaartay, habeenkiina waan ku ducaystaa, maalintiina waan ku ducaystaa. Shaarkayga mid sidaa jaakad u qabsaday Subeer Awel oo dhan baa saf soo maray cagtayda hoosteeda. Madaxa waalidaan ahay daaran 8 cisho ina Ciro tii ka gaadhay Ilaahay baa ogaa. Hadda eeg, nin iyo nina shaksi baanuna, laakiin anigu Ingiriis weyn waa sharci darro, waa la xidhay, ciddaas wax ku samaynaya odhan maaye, laakiin Ilaahay baan ka baryay inay agtayda soo maraan. Agtayda qof inuu soo maro oo 8 cishay Habar Yuunisi xidhaye aan 20 sano iyo 10 sano ku xukumo, oon 59 qodob hareeraha ka galo, oon idhaa midi baan arkay oo halkan aan arkay oo waa attempted murder, isku day dil iyo dil waa isku mid, oon subax walba maxkamadda u kalaho. Ilaahaygaan ku dhaartay in Xirsiqani hadduu soo hadlo, uu Cira soo hadlo, inan yaroo Habar Yoonisa inaanan jeelka ka daynin hadduu kelmad yidhaahdo. Ilaahayga, Ilaahow kansar iyo AIDS igu rid baan ku idhi. Ka salaamu calaykan yidhaahda Xirsiqani baad jeedaaye, hadday Ciidagaliya Habar Yoonis isu tagaan, Ilaahaygaan ku dhaartay inaan qof maxkamadda iga soo daynin oonan racfaanka maxkamad aanan kayska ka dhigaynin. Miyaay amaahiseen? Intaan ogo xumaanaa samayseene, miyaay amaahiseen? See laysu amaahiyaa? Teeda kale, Liibaan baa loo hanjabayaa. Sidee laygu hanjabay? Anigu magaalada Hargeysa anaa marti laygu yihi, mageed baa xidid laan baxa ninka ii Ama ama waryaa waryaa, nin reer Gabdoonaanay.
No, London, London London, London.
War London reer Gabdoon baa
War Ingiriiska is ilaalinayo.
War aan waxba isilaalmin, adaa laangaabe Muse Carraa maydhka yimi, adigu isilaaliyo. Nin reer Gabdoonaan naanu ku nidhi. London gebigeedaba reer Gabdoon baa leh. Gaanka Korodhan joogaa waa reer Gabdoon, laakiin ma adeegsato sharcigaan ciyaaraa. U yeedhi maayo, ciyaalkayga jeel gelin maayo, iyagaana aakhire ka dubanaya. Layma hanjabi karo. Dowladdii reer Samatar iyo toddobada reer Sheekh Isxaaq baan ii hanjabi karin. Anigana Habar Yunis iyo Cabdalle Ismaaciil iyo Muuse Care iyo Muuse Cabdalle cid ii hanjabi karta oo Ilaahay abuurto kelmadii odhan kartaa ma jirto. Sidaa qof ii eegi karaa ma jiro. Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo dowladdii reer Samatar baan bartaa fadhiisiyey. Qaar ayaan maxkamad ku xukuma. Dabkaan shido weligay ma baktiyo. Dabka aan shido sharci darre weeyaan Ingiriiska. Dabka aan shidaa weligii ma baktiyo, cimrigii ma baktiyo. Sida dab loo shidana Ilaahay waayo abuura. Reer ahaan agtayda laguma soo mari karo, Ciidagal ahaan agtayda laguma soo mari karo, reer Gabdoon ahaan agtayda laguma soo mari karo, Liibaan ahaan agtayda laguma soo mari karo, sharci iyo aqoon ahaan agtayda laguma soo mari karo. Yaa xiniyale anaa caawa kule ugu celinayo, berritole ugu celinayay. Agtayda qof ashahaato soo mari karaa ma jirto. Subax walbana waa anigaa taagan maqaxiya xalwadda ka iibsada ee noof la imaada, muxuu ahaaye?
Hadhow taariga hay soo wicin.
Shatidaa baan ku yidhi, waxaa nin looga sheekeeyo miyo hoos sir iyo dadban midna ha igu sheegin. Dadku waa fasaxan yaanu nidhi, horaanu u nidhi, dowladdii reer Sheekh Isxaaq baanu ku nidhi, dadku waa fasaxaye.
Muuse Carro markaa waxaa nooga sheekaynina waxyaalaha qaarkood. Hawowgay Shiro Gundhiya halkaa intuu fadhiistay 101 baanay.